Sheekh Shariif ma ahan gabadha. Kicin bulsho haddii la dhaho, Sheekh Shariif ha la soo dhigo gabadha meeshay ku jirto, qolka ku dhegan Sheekh Shariif ha la keeno. Ma fahmaysaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha la keeno, mikrofon wato, kicin bulsho isku soo baxaay ku haydo. Bismillaah, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Cabdiqaadir, ahna gabadha ehelkeeda, maanta waxaan imaanay maxkamadda. Waxaan dhegaysanaynay kiiska Sacdiyo. Haddee kiiska Sacdiyo markaan dhegaysanayna, waxaa noo soo baxday wax filin waa ah, wax aan Soomaalinimo aan ahayn, bini'aadinimo aan hataa islaamnimo aan ahayn, yacni wax la dhegaysan kara aanan ahayn. Yacni waa waynay gabadhii 2 bilood xirneed iyo wax ka badan xirneed. Waa waynay qodobkaas iyo qodobkaasay ku xiran tahay, shakhsigaasay u xiran tahay, xoolahaasay qaadatay, gacanku dhiigla waaye. Waa fahmi weyne. Waxaa lagu eedeeyey kicin bulsho lagu eedeeyey. Kicin bulsho waxay tahay ma fahmi karno. Kicin bulsho gabadha urur siyaasadeed sida Xasan Sheekh Shariif ma ahan gabadha. Kicin bulsho haddii la dhaho, Sheekh Shariif ha la soo dhigo gabadha meeshay ku jirto, qolka ku dhegan Sheekh Shariif ha la keeno. Ma fahmaysaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha la keeno, mikrofon wato, kicin bulsho isku soo baxaay ku haydo, ha la soo xiro gabadha. Ma fahmi karo waxa lagu haysto. 2 bilood ay xirneed, 2 bilood ay xiran tahay iyo wax ka badan. Hay-adaha dowladday wax ka sheegtaa la dhahay. Hay-adaha dowladda waa kuwee waay? Hay-adaha dowladda waa badan yihiin hay-adaha yaa. Marka hay-ad hebelay wax ka sheegtay, hay-ad hebela maxkamad la fuuli karto lama dhihi karo. Hay-adaha dowladday wax ka sheegtay. War dowladda gabadha dadkii la dhashay xubno sarsaray ka hayaan. Ma fahmaysaa? Wax eedna uma qabaan. Aawa marka dowladda? Yaa dowladda eh? Dowladda ayaday ka bilaabata, ayadaaba ehba. Waxaa la rabaa kiis hebel, qodob hebelaa qabtay gabadhan, waa la keeni waaye. 2 bilood ay xiran tahay. Waxaa laga sii yaabaa haddane intaa in ka badan caddaynaan raadinayna inay dhahaan waa hooyo masaakiina, waa gabar, rag ma ahan. Aniga waxaan ogolahay maanta aniga in lagu bedelo gabadhan, lasoo sii daayo. Toogasho hadday noqoto, aniga in la ii toogto anaa raba. Ma fahmaysaa? Dowladda ma laga heli karaa? Hadda ha keenaan, ha la soo sii daayo gabadha. Maxkamadda, gudoomiyaha maxkamadda shakhsigaasa waa cadaalad, abukaata Xalane iyo tiimkiisa waa cadaalad, waa soo dhawaynaynaa. Laakiin dadka gabadha kiiska ku waday oo eedeyn rabay, waxay ku eedeeyaan ma hayaan. 2 biloodna waa u xirneed. Haddana waxay maxkamadda waxaa iga baxay gabadha inay siyaasad u xiran tahay ayaa iga baxay. Shakhsiyaad dowladda ku jiro oo daaha gadaashiisa ku jiro inay gabadha u xiran tahay ayaan fahamsannahay.
Eedaa loo jeediyey marka ma qabta maa leedahay?
Ma qabto. Haddii ay qaban lahayd, waxaa la dhihi lahaa eedaas iyo qodobkaas iyo qodobkaasa qabtaa la dhihi lahaa. Wax eed oo qabtay haba yaratee male. Aniga maxkamadda, hoolka maxkamaddaa fadhiyey. Maxkamadda mideeda kale, maxaa loogu diiday idaacadaha madaxa bannaan? Maxaa loogu diiday horta? Waayo loogu diiday?
Waa mahadsantahay.
Ya.